Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigii labaad oo min adduruus aramadaaniya ka mid ahaa, maanta waxaan kaga hadlaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala cadamatullaahi, weynaanta Ilaahay uu weyn yahay. Waxaan go-aansanay wixii Ilaahay uu naga karsiiyo sanadkan inaan duruusta aanan ku ekaynin Ramadaan inaan ka hadalna keli ah. Sanadkii hore 38kii muxaadaro asigaan ku gaar yeelnay. Sanadkan waxaan isku daynaa insha allahu mawaadiic mutanawica oo kala duwan, liannahu mowsim tijaara lagu jiraa. Tijaarada sideedaba dadka hadday hal shay wada keenaan waa isku baarayaan, maadaama dadkii oo dhan ay Ramadaanka wada hadlayaan. Macnihii markaa waxay ka dhigan tahay sida habboon in la helo wax oo Ramadaanka ka duwan oy dadka u baahan yihiin, liannahu Ramadaankii waa mowsim dadkii qalbigoodii baa khayrka u furan. Hal shay keliya haddii lagu tikraariyo waxweyn ka faa'iidaysan maayaan, marka waa in loo badbedelaa. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan isku dayaa inaan muxaadaraad kala duwan ama kelimaad aan dhaha, muxaadaro lama yidhaahdee, aan ka soo jeediyo. Maxaan Ilaahay cadamadiisa ugu hadlaynaa? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala cadiimun fii daatihi. Ilaahay daatadiisa wuu weyn yahay, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa wuu ku weyn yahay, Ilaahay afcaashiisa wuu ku weyn yahay. Kayfa laa wahuwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay waa Allaha sarreeyo uu yidhi, asigaa iska hadlay, alcadiim ee weyn bimacna alkelima. Ilaahay wuxuu cadiim ku magacaabay waxa weeyaan wax adiga aad tasawuri kartid ma ah. Min cadamatihi takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Ilaahay weyninkiisa intuu la eg yahay oo macnaha yaa waxa weeyaan samaawaadka ma qaadi karto, yacni khawfan min Allahi tacaala, laysa hiqal oo Ilaahay uu samaawaadka uu dul saaran yahay ma ah, laakiin cadamatuhu tacaala fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa daatihi wa afcaalihi samaawaadka waxay ku siganaysaa inay kala dildillaacdo, ardada inay sidaas oo kale iyadana ay kala, maxaan ku irahdaa, kala dillaacdo. Wa takhiru ljibaalu hadda, inay ay buurahana inay burburaan bay ku siganayaan cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddeed. Waxaan cadamada Ilaahay uga hadlaynaa lianna man carafa cadamata Allahi cadamahu. Ilaahay ninkii weyninkiisa garto unbaa weyneeyo. Tacdiimullaahina waxa weeye ashrafu anwaaci alcibaada. Ilaahay inaad weynaysid oo agtaada maqaam weyn ku yeeshto waa cibaadada meesha ugu sarraysa waay. Walidaalika Ilaahay dad wuxuu ku eedeeyey oo ku cambaareeyey inay Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala intaasoo wanaagyaal u qabtay inay qadari waayeen oo weynaan waayeen. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum adwaara alam taraw kayfa khalaqa allahu sabca samaawaati tibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja ila aakhiri alaayaat. Yacni Nabiyullaahi Nuux yaa qowmkiisii waxa weeyaan min ashaddi alaqwaami kufran billahi tabaaraka wa tacaala, yaa Ilaahay wuxuu kula hadlay: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Ilaahay maxaad u weynay weyseen oo Ilaahaygii idiin abuuray oo adwaar badan idiin soo marsiyey, maraaxil badan, adoo caloosha hooyadaa ku jiro, adigoo hadirtaan garguuranaysid, adigoo soconaysid, adoo 20 jir, adigoo dhexdhexaad, adigoo waayeel, adigoo dhimanayo, adigoo lagu soo bixinay, intaas Allihii ku soo marsiiyey maxaad la weynayn la'dihiin baa Ilaah yiri. Marka Ilaahay inuu weynayn muto waxaa lagu yidhi: alam tarow kayfa khalaqa allahu sabca samaawaatin dibaaqa. Miyaadan arkayna Allaha samaawaadka toddoba samaawaad isdul saaray? Hadda samada noo muuqato toddoba kale ka sii sarrayso. Yacni Allihii makhluuqaadkaas waaweyn sameey miyuusan kaa mutaysnayn inaad weynaysid? Wajacala alqamara fiihina nuuran. Ilaahay waa Allaha qamarkaas aan baaqanaynin eed dhex dhigay samaawaadkaas. Qamarkaas waa noo muuqdaa, samaawaadkana waa nooga sokeeya. Wajacala ashamsa siraajan, Ilaahigii ka dhigay iftiin cadceedda ama qoraxdaas, Allahaas miyuusan idinka mutaysanin oo aad arkaysiin ayaadiihi?
Wa makhluuqaatuhu intay la wada eg tahay, miyaysan idinka mutaysanin inaad Ilaahaas weynaysiisaan? Waxaan cadamatullaahi uga hadlaynaa waxaa weeyaan liannahu waxaa weeyaan Ilaahay wuxuuna amray inaan Ilaahay weyneyno. Nebi Moxamed baa lagu yidhi ummaddiisa wixii ka dambeeya: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Yacni waxaa la yidhi Nebi Maxamedow dheh adigan ummaddaada ha tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, aladii lam yattakhid waladan, Ilaahaygii caruur aan yeeshanin, Ilaahay waa ka sarreeya, sida annagoo kale ma ah. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, makhluuqaadka Ilaahay kownkan uu leeyahay wax lalana ma jirto, wax asiga la wadaagsada ma jiraan. Walam yakun lahu waliyun min adulli, wax kale oo Ilaahay qahri karo oo Ilaahay dullaysa karana ma jiro, fahuwa alaclaa min kulli shay. Saas hadday tahay marka wakabirhu takbiiran, weynay oo weynay. Fiiri markii Ilaahay intaasoo dhan oo sifaad uu leeyahay, mahadoo dhan asiga uu leeyahay, ou iskala sarreeya makhluuqaadka waxyaalaha ay lagu yaqaano caruur iyo zawje iyo Ilaahay uusan lahayn, wax wax lalena aysan jirin, Ilaahay wax la wadaagsadana aysan jirin, wax Ilaahay dullaysan karo asiga ka awood badanna ayna jirin. Taa marka Ilaahay wuxuu mutaystaa wakabirhu takbiiran, Ilaahaas weynay. Waxaan uga hadlaynaa cadamada Ilaahay lianna man kaana acraf billahi kaana lilaahi akhwaf. Ulajeedada tan weeyaan, nin kastaba Ilaahay siduu u yaqaano yuu dadka kaga dhow yahay. Ilaahay ninka ugu aqoon badan yaa Ilaahay ugu cabsi badan, liannahu awoodda Ilaahay iyo kamaala qudratihi markaad garatid waxaad arkaysaa annahu alxaqu almustaxiqu lian yucbada duuna gayrihi. Sidaas weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ninka aqoontiisa ay ku sarrayso yaa cabsidiisa cibaadadiisana ay ku sarraysaa. Nuqdada ugu muhiimsan nuqdadan weeyaan. Walidaalika nebigu wuxuu ahaan jiray kaana atqaa lilaahi, addoommanka Ilaahay abuuray Nebi Maxamed baa Ilaahay ugu cabsi badnaay, liannahu waxa weeyaan acrafu alkhalqi billahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay asaa ugu yaqiin. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi amaa wallaahi inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, aniga Ilaahay baan ku dhaaranaa, anaa Ilaahay idinkugu cabsi badan, idinkuguna maxaan ku idhaahdaa dhowrsasho badan, Ilaahay awaamirtiisa sidaan u fulinaya. Waxaa ku xiga marka nebiga laga yimaado dadka culammada oo cilmiga aad u yaqaano yaa Ilaahay cabsidiisa kaga dheereeya dadka kale. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dad oo dhan Ilaahay waa caabudaan, dad badan oo culammada keligood ma aha, laakiin waxaa Ilaahay xaqa cibaada Ilaahay ugu cabsado waa culammada. Marka Ilaahay markaan ka cabsanayno awooddaas uu leeyahay, Ilaahay uusan i baabi'inin aan ka cabsada, saas keligeed lama rabo, waa Alla laga cabsado waaye oo awooddaas uu leeyahay. Laakiin cabsida waxaa la rabaa inuu la socdo tacdiim Ilaahay, in la weyneeyo inuu la socdo. Maxaa yeelay insaanka fii haadihi alxayaati dunya wax badan oo ka cabsanaa. Hadda hadduu libaax kaa soo horbaxa waad ka cabsanay, cadowgaadii ku raadinaya haddaad gacanta u gasho waad ka cabsanay, nidaamka oo ku xukumo beledka aad joogtid waad ka cabsanay. Marka cabsidaas aad makhluuqaadkaad ka cabsatid miyaad sidaasoo kale Ilaahay ugu cabsanay? Maxaa u dhexeeya labadooda? Labadooda waxaa u dhexeeyo cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysa waxaa la jiro weynayn iyo maxabaa la jirto. Haddaad Ilaahay ka cabsatid oodan weynayn oodan jecleen, wax macno weyn keeni mayso. Waa cabsidii aad libaaxa ka cabsanayso oo kale weeyaan. Laakiin makhaafatullaahi waa inay ahaataa masxuuba bitacdiim illaahi wa xubbihi. Waxa weeyaan iimaanka dhabta waxaa lagu helaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad cibaadadiisa aad caabudaysid tacdiiman lahu wa maxabatan lahu, inaad u caabudid oo khowf keligiis ay kaa noqonin. Ayib, walidaalika waxa weeyaan iimaanka hadduusan tacdiim la jirin ama maxabo la jirin macno weyn ma keenayo. Waligaa nebiga wuxuu yiri halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa buu nabiga yiri. Ninka markuu iimaanka macaantiisa helayo saddex buu ku helaa baa layidhi. Saddexdooda waxaa lambar kow ka ah Inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jacayl badan tahay wixii ka soo haroo dhan. Fiiri, adi caruuraad jeceshahay, maalaad jeceshahay, adduunyaad jeceshahay, caafimaadaad jeceshahay, sala waaweyn baad jeceshahay. Jacaylkaas waa inuu ka duunaada jacaylka Ilaahay aad jeceshahay, taqdiiran wa tacdiiman inaad Ilaahay u jeceshahay jala jalaaluhu. Sababtaa oo loo leeyahay Ilaahay markii laga cabsanayo ha lala xiriiriyo, maxaan ku idhaahdaa, tacdiim. Haddii aad isku heshid Ilaahay inaad ka cabsatid oo haddana aad Ilaahay weynaysid ood Ilaahay jeclaatid, waxaa kuu suuragelayo cibaadada inay kula lahaato, ay lahaato dhadhan. Fiiri, ninna salaaddii markuu dukanaya afartii ragca duhurka way ku dheer tahay, ninna waxa weeye taladad bay alwuquuf bayna yaday Illaahi. Farqiga u dhexee labadaas nin eeg. Ninna waxa weeye cibaadadii markuu soo gelayaan sharix sadruhu, qalbigiisa dhanbaa furan, cibaadadii waa ku raaxaysanaya, markuu ka maqan yahayna waa u soo hiloobaya. Ninna waxa weeyaan qalbigiisa dhan waxa weeyaan murug baa ku taagan, salaadii goormay kaa bixi doontaa, zakadiisa isaga bixi doontaa. Ninna Ilaahay wuxuu faray markuu bixinayo waxa waa u hiloobaya, jacayl iyo maxabayuu ku bixinaya. Haddii aad sidaas tahay, Ilaahay ku mahadi. Haddii aad aragtid cibaadaadka markaad gudanaysay inay culays ku haystane, waxay kaaga baahan tahay iimaankaada min jadiid inaad kobcisid. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markii Bilaal uu arko salaada waqtigeeda, arixnaa biha yaa Bilaal, salaada noogu raaxay. Maantana war salaada na geli aan iska tuurnay nin dhahayo lamid ma aha. Marka haddii weynaynta iyo maxabada Ilaahay qofkii uu weyneeyo, cibaadada dhan way ku adag tahay inuu soo istaago ama wax uu qabto way ku adag tahay. Ilaa daraja waxaad gaaraysaa darajat almunaafiqiin, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ayagaa lagu yaqiinaysa haddayba salaad dukanayaan ayagoo wahsi iyo cagajiid ah bay dukanayaan, Ilaahay ma xusaan. Intaana waxay u samaynayaan dadka ah ku arkaana maahane, Ilaahay agtooda wax kama aha, Ilaahay iska gadka ma aha. Bal u fiiri, waaxid yusalli liyurdiya Allaha tabaaraka wa tacaala, ninna waxa weeya Ilaahay agtiisa wax qiimo kama le. Markaasuu leeyahay salaadan seen wax ugu faa'iidaysto dadka hortooda waa inaan ku dugtukadaa, say yidhahdaa ninkaa musalli weeyaan. Marka waxaan u baahannahay inaan kordhinno sidaan ku heli lahayn Ilaahay inaan weynayno. Markaad Ilaahay weynaynayso, horta waxaa kow ka ah inaad Ilaahay kownkan iyo awooddiisa oo qofka bani aadamka, ninkan boqorka ama ra'iiska ah, mamlakadiisa markay weynaato, dhulka xukuma ay weynaato, askar badan ou leey, waa laga heybeysanaya. Waa makhluuq yaroo meel yar wax ka xukumo. Kownkan dhan bisamaawaatihi wa ardihi wa carshihi wa kursiyihi wa araadiihi Allaha iska leh, awooddaas Allaha iska leh. Markaad sida la rabay aad u suuraysatid, waxay kugu dhalinaysaa inaad Allahaas weynayso. Walidaalika Ilahi wuxuu tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa sarreeya baa Ilaahay asaa isdhahay biyadihi lmulk, waxaa dhan gacanta asay ugu jiraan, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax Ilaahay awooddiisa ka baxsanaya ma jirto, wax kastana waa awooda. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wma qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaamati wasamaawaatu madwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay ma weyneynin baa layidhi, isweynayntii layska rabay Ilaahay lama weyneynin. Allihii waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama, adduunyadan asaa iska leh, laakiin qiyaamada markii la taga wax dhahaya ardada dadaa la leh. Hadda adduunyada dadaa waxay aaminsan yihiin ardadan aan ku noolnahay ilaah fulaana iskale, sanam fulaana abuuray, dadaa dhahay. Laakiin yowma alqiyaama liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Wax kaa daba hadlaya ma jirto. Marka araadiinta o dhan Ilaahay bay qabdadiisa ku jirtaa. Wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih, samaawaadka oo dhanna gacanta Ilaahay bay ku duuban yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ma Allahaasaa alla loo shariig yeelo oo la yidhaha waxaan waa lagula leeyahay la yidhaahda miya? Yacni bani aadamka fiiri, Ilaahigii waxaan saa u abuuray makhluuq daciifa wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa la leh samaawaadkii ardada fulaan iyo fulaana la maamulo. Subxaana Allah. Ilaahay jala jalaaluhu laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa.
Wax Ilaahay culays ku ah ma jiraan. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga waxaan dhan waa makhluuqaad, wax wax la abuuray ma jirto, keligiis unbaa abuuray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi: hada khalqullahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi bal idaalimuuna fii dalaalin mubiin. Yacni waxaan dhan oo indhahayna ku dhacan, annaga bani aadan iska gaaban aragtiyaduna daan nahay. Yacni waxaan khalqullaahi weeyaan, samaawaadkan, ardadan, naftaada, jibaalkii, wixii dhan khalqullaahi waa. Fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih, dadka aad sheegaysiin awood inay leeyihiin, bal waxay abuureenna tusiya. Waxaa Ilaahay uu sheegay: lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Yacni tixsigaasaa ugu yar, haddaad isku timaadiin dhammaantiin ma abuuri kartaan. Ilaahayna milyaaraad hal usbuuc tixsiya la abuuray, usbuucda labaadna way baaba'ayaan. Marka waxaa la yidhi bal Ilaahay waxaan asaa abuurtay, waxaa ilaahyaasha aad sheegaysiin waxay abuureenna tusiya. Ilaahay marka wuxuu yidhi: bal idaalimuuna fii dalaalin mubiin. Dadkaas waa daalimiin, waana dhunsan yihiin, lianna waxa weeyaan wax ay dadkii waxba shaqa ku lahayn bay u tiirinayaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii ku ehaysiiyey adoon jirin oo kuu sameeyey waxaad adduunyada kula aad ku dhaqan lahayd, arag, samci, caqli, fahmi, noloshii, hawadii, dhulkii aa lagu siiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Qofka hadduusan ahayn qof iska marag madoona oo iska diidaya wax kasta hadduusan ahayn, yakuunu mudaran an yashkura almuncima calaa nicamihi. Ninka hadduu ahayn nin iska jaaxid ah, dad waxaa jira wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Dad baa waxaa jira way og yihiin Ilaahay waxaan inuu sameeyey, laakiin dulmi isla weynayn bay diidayaan Ilaahay inuu tiiriyaan. Haddayna ahayn ummadoo dhan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan way ku qasbeen ay ku mahadiyaan. Midda kale waxaa la yidhaha waxaa doqonnimo ah inaad la loolantid cidan la loolami karin. Allahaas awooddiisa leh oo maanta neefta hadduu kaa istaajiyo aad saacad sii noolaan karin, inaad isku taagtid oo tidhaahdid maya, waxaan ma soconaya, waxaan ma fuli kari, inaad tidhaahdid adigana min asaasika ilaa nihaayatika gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku jirtid, waa doqonnimo weeyaan. Walidaalika inaad Ilaahay weynaysiisid aday maslaxa kuu tahay, inaad Ilaahay amarkiisa fuulisid aday maslaxa kuu tahay. Haddaad sheegatid weynaynta Ilaahay uu gaar ku yahayne, cadaab unbaa kuu dambeeya. Xadiid fii saxiixi Muslim yaa nebigu wuxuu iri, Ilaahay uu ka wariyey: alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naasacanii waaxida minhumaa cadabtuhu. Fiiri weynaynta Ilaahay wuxuu iri waa hooskuntigayga, alkibriyaana waxa weeyaan waa go'ayga saro. Macnaha waxaa loo jeedaa alcadama waalkibriyaa Ilaahay baa gaar u leh. Faman naasacanii waaxida minhumaa, ninkii labadaas mid ka mid ah, alkibriyaa waalcadama, ninkii ila sheegto, cadabtuhu buu Ilaahay yidhi jala jalaaluhu. Marka waxa weeyaan cadamada waa macno weyn bay leedahay. Qofka haddaad rabtid inay cibaadada Ilaahay ay kuu fududaato, horta Ilaahay waxay ku bari lahay ku dadaal. Idaa carafta Allah xaqa almacrifa, waxaa kuu sahlanaanaysa jala jalaaluhu in aad Ilaahay xubban wa tacdiiman aad u caabudid. Kelimadan waan ku xiji doonaa, mid labaad oo cadamada ah yaan ku dhammaystiri doonaa in sha Allahu tacaala. Wabillahi tacala towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.